Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, waa Ismaaciilis Program oo idin leh maalin wanaagsan. Shirkadda soo saarta mobilada caaqilka ee loo yaqaano iPhone ayaa waxay soo saartay mobilkeeda caaqilka ee la yiraahdo iPhone 11 Max. Mobilkan berihii ugu dambeeyey suuqyada caalamka ayuu qabsanayay. Ma rabo inaan ku tusiyo muuqaalkiisa, sababtoo ah laga yaabay inuu kuugu badbatay, balse videoan waxaan kugu tusi doonaa mobilkaasi qaabka loo sameeyey. Waxaan filayaa markii aad aragto shirkad soo saarta moobilo fara badan ay dadku wada wataan, inaad dhahdo moobiladan waxaa sameeyey dad badan oo tiro badan, maalmo dheerna ayay ku qaadatay. Balse waxaan ku tusi doonaa moobilka la yidhaahdo iPhone 11 Max ee soo saarta shirkadda iPhone habka uu soo maray. Laga yaabo inaad ku fikirayso inay soo saareen balaayiin dad ah, laakiin taa aad aaminsan tahay way ka dheer tahay xaqiiqda. Ismaaciilis Program wuxuu dalxiis kuu gee doonaa shirkadda iPhone, wuxuuna kusoo tusi doonaa habka loo sameynayo mobilka loo yaqaano iPhone 11 Max. Ismaaciilis Program ayaa ku tusaya. Ogowna, waxaan halhal kuu tusi doonaa marxaladaha uu maray mobilka iPhone Max 11, anigoo kuu tusi doona shirkadda qeybaheeda kala duwan iyo meel walba meesha ay qabato. Dalxiis ayaan u tegi doonaa iPhone nakeena. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan filayaa inaad isdhihi jirtay moobeelada soo saartay shirkadda iPhone waxaa sameey jiray dad aada u fara, laakiin taa way ka duwan tahay.
Xaqiiqda ayaa ah in sida aad aragteen loo soo sameeyo mobeelada badankood. Shirkadda Samsung waan soo bandhigi doonaa si aad u daawato fiidiyoyaashan iyo fiidiyoyaal ka xiiso badan kuna saabsan arrimaha tiknoolajiyadda. Waxaan ku leeyahay, fadlan booqo channelka Ismaaciilis Program adigoo YouTube-kaaga ku qoraya Ismaaciilis Program, kadibna subscribe saaranaya. Waxaad heli doontaa fiidiyoyaal badan oo ku saabsan dhanka iyo tiknoolajiyadda. Haddii aad ka heshay fiidiyoane, waxaan ku leeyahay ha ilaawin inaad la wadaagto asxaabtaada adigoo taabanaya halka hoose ee share. Mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inoo balamaa fiidiyoan iyo fiidiyoga xiga. Mahadsanid.